Faaraxo, waa mahadsan tahay walaale. Ciidanka markii hore la qoray, ciidanka ciidanimo loo qarameeyey waxay ahayd qaraxii ka dhacay Zoobe 14-kii Octoobar. Qaraxii ka dhacay Zoobe ay ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'day ayaa ciidanka ay ka dhiidhiyeen naftooda iyo dhiigoodii. Waxay u horeen dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday inay ka dhiidhiyaan, dhiigooda iyo naftooda ay ku badbaadiyaan dalka iyo dadkaba. Ciidankii markii loo qoray, tababaray qaateen, waa la qalabeeyey, waxaa loo diray gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose markii la geynayey, gobolka waxaa ka taagnaa caqabad Shabaab iyo qabiilaad isdagaalayo. Wixiiba way xalliyeen, Shabaabkiina way ka dulqaadeen, maleeshiyaadkii dagaalayeen way xalliyeen, oo si walba ahaato, si ciidanimaha, si xaalad walbay ku xalliyeen. Ciidankii maleeshiyaadkii dagaalamayeen way ka dulqaadeen. Dalkii iyo gobolkiiba wuxuu noqday gobol nabad ah, ay dadkii iyo deegaankiiba ay ku raysteen, si wanaagsan ay waajibaadkooda ciidan u guteen. Ciidanka markii la arkay inay dalka iyo deegaanka iyo dadkaba ay u wanaagsan yihiin, naftooda iyo dhiigooda ay u horeen, sidii markii horeba ay ugu dhiidhiyeen oo qaraxii dhacay ay ugu dhiidhiyeen oo ay ciidanimada ugu qorteen, dad badan ayaa ka xumaayay ama dana gooniya ka lahaa ayaa waxay isku dayeen inay ciidanka afjaraan. Siyaabo walba ha noqoto, ciidankii si walba loo howlgalo, si waddo walba loo soo maro, way suurageli weysay. Alxaasil, taliyaha guutada iyo abaanduulaha guutada ee 14-ka Octoobar waxay sameeyeen ciidanka in ayadoo gobolkii iyo deegaankii iyo dadkii ay u baahan yihiin ay nabadeeyeen, in la soo raray, amar ku bixiyeen Muqdisho la keeno. Mas-uuliyiintii deegaanka, dadkii deegaanka u dhashay, waxay cod dheer iyo cod gaaban ba ugula hadleen madaxda ciidanka qalabka sida, waxayna ku sheegeen in gobolka dhibaato badan ay ka taagnaayeen, ciidanka hortiis ay cadowga Shabaab iyo maleeshiyaad ku diriraayeen, ay ciidankaana xalliyeen, welina uu ciidankaa u baahan yahay gobolka iyo deegaankaba. Mas-uuliyiintii oo ay u sheegeenna waa la dhegeysan waayey. Dadkii deegaan, mas-uuliyiinta deegaanka waa deegaanka iyo waa la dhegeysan waayey. Ciidankii ayadoo dalkii iyo deegaankii u baahan yahay waa la soo raray, waxaa lagu soo xereeyey kuliyad Jaalle Siyaad, ayadoo hadafka laga leeyahay ay tahay ciidanka in lasoo gabagabeeyo, la afjaro. Ciidankii waxaa laga soo waday magaalada Marka oo muddo badan ku raysatay, ku nasatay, wanaag badan ciidanka dadkii deegaanka ay ciidanka u hayeen, ay degaankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii ay difaaceen, waajibaadkii ciidanka ay u qorteen ay ka dhabeeyeen. Ciidankaa waa la soo waday ayadoo deegaankii iyo dalkii iyo dadkii ay u baahan yihiin, waa la soo waday. Markaa laga soo bedelay, waxaa lagu soo xereeyey kuliyad Jaalle Siyaad, ayadoo hadafku yahay in lasoo afjaro. Ceel Wareegow markay soo maray ciidankii lasoo bedelay, waxaa lala eegtay qarax oo muhiimadu ahaa gaariga biitiga ay saarayeen gebigoodaba in lagu soo afjaro, dhulka lala gooyo. May dhicin sida lala rabay, may dhicin. Ciidankii meesha waxaa uga dhintay 9 nin oo goobyaala meesha ku dhimatay iyo 6 nin oo dhaawaca. Inta ka soo hartay waxaa lagu soo xereeyey kuliyadda Jaalle Siyaad. Maalmahanba kuliyadda Jaalle Siyaad lagu hayay, xaafadahooda looma dirin, fasax lama siinin. Saacad waliba waxaa la siinay, waxaa lagu amrayay inay feel taagnaadaan habeenkii 5 jeer meelaha ay taagnaadaan, maalintii dhan 6 saacdii xitaa aan loo nasin. Kii musqul aaday xitaa waa la ciqaabay si uu feelka u taagnaado, ayadoo lala rabo qeybtii soo hartay in lagu afjaro xaliyada kuliyada Jaalle Siyaad. Midda kaleeto aan taas u sababeynayn waxay tahay ciidankii lasoo xareeyey ee marka laga keenay kuliyadda Jaalle Siyaad lagu xareeyey, amnigii kuliyadda ma loo dhiibin ciidanka, waxaa loo dhiibay ciidan kaleeto ayaga ka madax banaan. Maba oga qofkii soo galaayo, ma oga qofkii soo galay, qofkii ka baxa ma ogo. Ciidan kale amniga kuliyadda haystay, ayadoo lagu talagelayo inaysan ogaanin wixii dhici doono. Ciidankii alxaasil maanta oo qarxa dhacayay subaxdan salaad subax sida feel loo geliyey, qaarkii musqusha aaday xitaa waa ciqaabaa la gelinaya. Kuwa feelka tahay, ninkii musqul aaday, musqulaan aaday, caloosha laga hayay, wax sheeganaya waa la ciqaabaya. Qaraxii wuxuu dhacay ayadoo qaarna la ciqaabayo, qaarna ay feelka taagan yihiin. Faaraxow, mas-uuliyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay shirqoolka ka dhacay ee ciidamadaa lala beegsaday ma ahan shirqool qarsoon, ma ahan mid qofka fiyo iska day, caqliga saliimka la iska day, mid qofka waalid xitaa aqbali kara maahan. Maanta meesha waxaa ku dhimatay rag 32 qofood gaaray, dhaawacuna waa tira ma lahaba, daryeel ma haystaan kuwii dhaawacmay, kuwii dhintayna meydkoodii si la arkay xitaa dadkoodii xitaa kuwii dhaawaca dhiig in loo shubaa la diiday. Faaraxoo, meesha wax ka dhacday masiibo qaran, masiibo reer ahaan. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu sarreeyo iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Abshirow, waxaan leenahay codkan aan ku hadlayn dhalinyarada ay gobolka Shabeellaha Hoose ku hadlayaan Inay si fiican dhagaha ugu maqlaan xaaladii meesha ka dhacdana. Taliyihii ururka, abaanduulaha ururka, madaxdii meesha geysay, ayadoo ciidanka loo baahan yahay talagalkoodana ahaa in la dhibaateeyo lana soo afjaro, in maxkamad la soo saaro, waxna laga qabto. Waxa meesha ka dhacay maanta wax loo dul qaadan kara maahan, wax la qaadan kara maaha, wax dhagaha qofka dadka bini'aadamka ay maqli karaan maahan. Ciidankii markoodii hore ka dhiidhiyey dhibkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, qaraxii Soobe ka dhacay ka dhiidhiyey, naftoodii iyo dhiigoodii u huray inay u huraan dadkan mushkiladda ku dhacday iyo cadowga Shabaab dhibka ay u geysanayaan, dadka ciidankii ka dhiidhiyey ee tababar u galay, u dulqaatay cadaabka tababarka iyo koorsiga iyo juhdiga lagu bixiy u dulqaatay, dadkoodii nabadeeyey, go'aankii ay u qorteen ciidanka ka dhaweeyey, in lasoo wanaagoodii abaalmarin looga dhigay, in naftooda loo ciqaabo, wax la qaadan karaa ma ahan. Wax qofka bini'aadamka saliimka, caqliga saliimka lena uu aamini kara ama ka dhaadhici karana ma ahan. Meesha xar maanta isbitaalka xoogga waxaa ka jiray gaboodfal saraakiisha qaarkood ay sameynayeen. Raggii dhiigbaxayey, rag dhiig ushubay xitaa waa loo diiday, ayadoo si beegsi ahaan loo beegsanayo. Faaraxo, meesha wax ka dhacay masiibo qaran. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Inta dhimatay waxaan leenahay waa kuwa shahiiday. Dadkiina iyo deegaankiina ba idin soo duceynayaan iyo ummadda Soomaaliyeed aad u daarateen ood waqti badan ku bixiseen. Abac leenahay Ilaahay ha idin bogseeyo, caafimaadka waan idin rajaynaynaa. Laakiin waxaan ku baaqayaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan ku leeyahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cusub ee hadda lasoo magacaabay, in xaaladda ay wax ka soo qabtaan. Saraakiisha iyo ciidankii lugta ku lahaa ee ismiidaamiyaha soo fasaxay qaraxii ka dhacay Ceelwareew, ciidanka lagula eegtay, kuwii ka dambeeyey in maxkamad la soo taago, ay dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci kartaa.
Waaya, adigu maanta meesha waa tagtay, dadka ciidanka meesha ku dhaawacmay isbitaalka xoogga la geeyey, xaaladda meesha ka jirtay hadda waxaad ka dhawaajisay in askar dhaawacaho dhaawacoodu culus yahay oo liita loo diiday in dhiig loo shubo. Jawiga sidee buu ahaa?
Jabigu jabi qalqalsan uu ahaa. Dadka way wada shoogsanaayeen. Masiibo badanaa ku dhacday ummaddii halkaa timaaday oo aan la qiyaasi karin. Qof waliba wuu qeyraysnaa, qof markuu qeyraysnaa qofna wuu ku faraxsanaa. Ciidankii ninka qarxiyey waxaa ka darnaa kuwaas meesha joogay ee dadkii ee dadkooda dhaawacmay ee murugaysanay, xaaladii la qiiraysan, ee inay dadkii badbaadiyaan, ay dhiigga u shubaan, ay waxay u baahan yihiin ay tari karaan inay taraan meesha u yimid. Albaabka ayaa lagu gumaaday. Albaabkii hore isbitaalka xoog markay kasoo galeen, qeybta dawiibka weliba rag badan ayaa lagu garaacay oo gacmaha lala galay, oo ani aan ka mid ahay. Faaraxoo, meesha wax ka dhacay ku tagrifal awoodeed iyo in dadkii la ciqaabay, askartii dhaawacantayna la ciqaabay, inta dhimatana la ciqaabay oo inay dhintaan la koosgareeyey ayaa meesha ka dhacday. Masiibo qaran ayaa meesha ka dhacday, masiibo umadeed ayaa ka dhacday. Faaraxow, meesha wax ka dhacay wax la sabiri kara ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha tagtayna cid waliba way ogtahay wixii maanta meesha ka dhacay. Wax loo dulqaadan kara ama wax la dhegeysan kara mee. Dadkii ayagoo dhiban oo dadkooda ay dhaawacmeen, haddana waxaa loo taagay inay dhiig u shubaan, ay xaaladoodii baxnaaniyaan ayaa albaabka laga hor istaagay, weliba la garaacay.
Qaar baad soo aasteen. Tirada guud ee meydadka ah ciidanka aad qaadeen oo soo aasteen maxaad inooga sheegi kartaa?
Faaraxow, ciidanka qaarna isbitaalka xoog ayaa lagu aasay, qaarna familkoodii ayagoo weliba dood dheer iyo dagaal fara badan galay in dadkooda la siiyo, ay meydkoodina xor looga dhigo, in ayagoo ku dooday. Qaar dadna qaarkood meydkooda way qaateen, qaarna meeshaa lagu aasay. Waxaa tiro guud waxaa meesha lagu aasay ilaa iyo 25, qaar kor u dhaafay ayaa lagu aasay, qaar iyo lix iyo sideed miyo meelaha iyo 10 ku dhawaadna waa la qaaday. Faaraxow, tirada guud 32 meelaha ayaa maanta meesha ku geeriyootay. Dhaawacana rag badan ayaa meesha ku dhaawacay, tira beel buu ahaa dhaawaca, isbitaalka wadatah ayuu noqday. Wax la qiyaasi kara ama la tiri kara ama tirikoob lagu gaari kara ma ahayn. Annagana markaa xaalad waxaan ku jiray argagax leh oo dadkii ay dhiban yihiin, ummaddii ay wada ooyeyso, xilli wax la tirikoobi karo maysan ahayn, laakiin dhaawacii wuxuu kor u dhaafayey sodomeeye, kor ugu dhaafayey. Faaraxow, meesha masiibo qaran ayaa ka dhacday. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ra'iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed ee dadkan iyo dalkan mas'uulka ah waxaan ugu baaqayaa.
Masiibadii meesha ka dhacday iyo ciddii ka dambeysay in dadkii lagu qanciyo, cadaaladdan ay helaan dadkaa dhibaatada loo geysto, maxkamadda lasoo hor istaago, lasoo hor istaajiyo.
Intii dhimatay Allaha u raxmado, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Xasuuqa ka dhacay Jaalisiyaad. Mahad, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, adaa mudan, shukran Faarax.